Golihiisii waxaanu naho xisbigaa haddii nalooga yeedho la yidhaha Cabdikariim baan anigu meesha ku wareejinaya qaata, haddii la yidhaha waanu qaadanayna anagu. Cabdikariimna horta nin sahlan maaha. Hadduu Muuse kursiga ku wareejiyey, hadduu Maxamed Kaahin ku wareejiyey, hadduu Ilaahayba u qoru yimaado. Dagaalkii Tukaraqoo soconaya ayaa nin askariya, nin sarkaaluhu markaa dagaalamaya ayaan garaacay. Dabeedna telefoonkii buu iga qabtay sarkaalkii, wuxuu sheegay inuu dagaal xun socdo, dadna ay dhinteen, aadna dagaalkuu adag yahay. Marka
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkeena madasha MMTV oo maanta martay inoogu tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland Yurub Abiib. Bal waxaan ka wareysan doonaa taariikhdii ay SNM ku lahayd siyaasadda iyo sidoo kale xaalka Somaliland. Wasiir, waan kugu soo dhaweynayaa MMTV. Bal waxaadna warbixin yar naga siisaa qaabkii aad SNM kusoo gashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Yurub Abiib Cabdi, sida sheegtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, horumarinta beeraha. Waan islaamaya ugu horeyn. Taariikhdeeda haddaan ka warramo sidii aan kusoo galo, oo horta dee sidii dadkuba ku gelayeen baa waqtigaa ku galay. Xaalado kala duwan ayaa iska jiray, wacyigii markaa jiray ayay ahayd. Wax dhibaato aniga shaqsi ahaanteeda gaar iyo heshay may jirin, laakiin waxaan dadka kala midaysnaa iyo dhalinyaradii markaa loo xilliba iminka dadka qaarba waayahay soo gaadhaan bay ku caqliyaystaan. Inkastoo ay jireen duruufo gaar ah oo aniga si gaara ii taaminayay oo walaalkayo meesha ku dhintay duruuftiisa ay markii ugu horeysay xaggaa ku dhintay, aan maxaa la yidhahdaaye aan ugu horreyntii duruuftaasina ay geysay. Haddana markaan arkay wacyigii meesha jiray iyo wixii ka taagnaa, ambaba aan la qabsaday noloshii, ayaan ku biiray qolada si aan maxaan kugu idhahdaaye waxay la kulmay dagaalkii iyo waayihii markaa jiray. Marka ra'yigii markaa jiray iyo wacyigii markaa jiray iyo duruufteedunba igu kaliftay inaan raaco amba aan ka qayb qaato xaaladihii markaa jiray. Sidaa laajigeedna markay caafimaadkan anigu ahaa oo aan ku tababartay, marka caafimaadkana lagama maarmi jirin. Sidaa darteed baan dhibaatooyinkii jiray darteed iyo dhalinyaradii markaa amba lodkayga ahaa amba iga waaweynaa amba xilligaa jiray iyo dee dadkii wacyiyada markaa Somaliland u dhashay goboladan oo duruufuhu ay aada u saameynayeen, anigoo la dareena ayaan ku biiray halganka.
Waayahay, marka laga yimaado halganka, siyaasadda see kasoo gashay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa waaye baliba waaye ku baraan, qof kastaana meel buu wax kala soo jaan qaadaa. Markii dalku uu xor noqday ee ay Somaliland dhalatay, anigu waxaan siyaasadda waxaan ku jiray oo aan kasoo qabsaday Jimciyadda Sooyaal baan kamid ahaa. Jimciyaddii Sooyaal markaa xoog badan ahayd. Iminka dadku aad uma yaqaanaan Sooyaal, inay taariikhdeedii magaceedun hayaan mooyaane, laakiin hirda siyaasadeed oo loolanka madaxweynaha ka adag ayaa ka dhici jiray qofka guddoomiyaha Sooyaal ka noqonaya. Bacdimaaba anigu markaan ciidan ka tirsanaa oo maxaan ku dhahdaye group aan ahaa, groupkaygii ayay ahayd dadka meesha ku loolamayaan ba ugu xoog badnaan jiray. Dad aad iyo aad aan u garanayaan ahayd. Markaa waxaan soo galay qoladii ownershipkii lahaanshii Sooyaal ee codka ka bixin jirtay Sooyaal ee doonan jirtay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo boorka meesha lagu dooranayo ayaan ka mid noqday. Nasiib wanaag dadkii codka lahaa. Halkaa ayaan siyaasadda kasoo qabsaday. Kadinkii siyaasaddan kasoo galayna Jamciyadda Mujaahidiinta Sooyaal buu ahaa.
Waayahay, markii aad siyaasadda soo gashay caqabado noocyaad kala kulantay?
Horta wallaahi dumarka caqabadaha la kulmaya aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Markii anigu maxaan ku dhahdaayey Sooyaal markii waddanka saa loo soo galay baa la aasaasay. Muddo ilaa 3 sano meelaha aan idhaahdo, ilaa 2 sano iyadoo xoog badan leh oo markaa Sooyaal ay shaqayso, aad iyo aad u shaqayso, oo aniguna xubnaha Sooyaal aan ku jiro, ayaa waxaa dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa dhalatay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dowladdiisa markay dhigtay, ciidankii qaranka ayaa aasaaska loo dhigay. Markaa haddana anigu waxaan kumaan adkaysan inaan Sooyaal ka mid ahaado, xubin Sooyaal sii ahaadee. Waxaan bacdamaaban caafimaadka wax ka aqaanay inaan ciidankaa qaranka, anu ciidamadana waan jeclaa weligii, inaan ciidankaa qaranka ee maxaan ku dhahdaye madaxweynuhu asaasayo. Markii qofkii ugu horreeyey sheegay buu yidhi ciidan baa la ururinayaayo xerada ciinka la iskugu geeyey. Halkaa ayaan ugu tegey saraakiishii ciidankaa ururinaysay. Isla markiiba magacaygii baa layga qoray. Waxaan ku biiray guutadii ugu horreysay Sooyaa ee maxaan ku dhahday ciidanka qaranka salka loogu dhigay, koobaad la odhan jiray. Markaa siyaasaddii haddana mar labaad askarta siyaasadda looma ogola, laakiin waxaan noqday haddana ciidankii qaranka ayaan ka mid noqday. Waxaan ahaa dawadaan uhayn jiray storekeeperkii, waxaan ahaa taliska qaybta. Sidaasaan ciidankii qaranka kaga mid noqday. Oo markaa jawigan iminka lagu jiro adduunyadu shalay maanta kasta shalay bay dhaantay. Markaa ciidan xoog badan oo haddana guuto qura oo haddana quwad badan oo karaamo badan oo sharaf badan oo laga baqdo dadku ka haybaystaan ayay ahayd guutadaa ugu horreysay markii ciidankii Somaliland jabhadda loo yaqaanay hubka laga dhigay, guutadii laga dhex sameeyey koowaad ayaan halkaana rag experience oo aqoon badan leh oo jabhaddiina u badan ayaan haddana mar labaad deris la soo noqday. Markaa hankaagu maalinba maalinta ka dambeysa, dhalinyaraan ahaa markaa, laakiin wuu soo kordhaya markaad kolba qof kaa khibrad badan amba dad kaa khibrad badanaad waxaad doonaysaa adiguna inaad sare u sii socotid. Anigoo ciidanka qaranka ka tirsan oo maxaan ku dhahdaayey askariyada ayaa lagu dhawaaqay xusbigii Kulmiye, ururkii Kulmiye ayuu Axmed Siiraayo ku dhawaaqay. Markaa Kulmiyaan ka mid noqday haddana xusbigii Kulmiye ayaan ku biiray, anigoo askariyada sharciguna ii ogolay ayaan Kulmiye ku biiray. Dabeedna ciidankii waxoogaa yaroo khaaquul yaro hadala baa igaga dhacay. Waxa lay ruqsaa tahay bacdimaaba ku biirtay, maxaan ku idhahdaayey, sharcigu waxaan u ogolayn askarta looma ogola siyaasadda inay galaan. Taasina waxay iisii saamaxday markii ciidankii laga ruqseeyey ambaba laygu sharcigii qabtay inaan Kulmiye toos u noqdo. Golihii dhexe Kulmiye ayaan haddana kusoo biiray. Anigoo u yar Kulmiye joogay baan golihiisi dhexa galay haddana. Waxaan odhan karaa siyaasadda raadbar waxaan kusoo noqday Sooyaal, laakiin halkii aan ku dhaqaaqay Kulmiye ahayd. Ha.
Waayahay, wasiir Yurub Abiib, iyaad aaminsan tahay in siyaasadda ay ku fiican yihiin ragga iyo haweenku?
Horta wallaahi ragga eed uma jeedin karo. Ilaahay baa ragga adduunyada mas-uul uga soo dhigay. Waxa dalka hagayay iyo waxa dadka hagayay, wuxuu Ilaahay adduunyada ku aaminayba waa rag. Oo diinteena Islaamka ayaa caddaysay raggu kaalinta ay ku leeyihiin. Maxaan ku dhahdaa, qarannimada iyo maxaan ku dhahdaa diin Islaam iyo qarniyadii asxaabihii soo dagaalamayay, nebiyadii kala dambeeyey iyo markaa dee taariikhda aad raacdo, rag uunbay haayeen wixii wax hirgelinayey, hadday diin tahay difaacayey, hadday maxaan ku dhahay dal tahay difaacayey. Haddii markaa ragga ma odhan karo siyaasadda way ku xun yihiin, Ilaahay baaba adduunyada mas-uul uga soo dhigay. Laakiin annaga dumar markaan nahay waxaan siir bidnaa, waxaan dhahay ragga waanu ka aaminsannahay shaqada, waanu kaga wanaagsanay, dumarka xafiisyadooda ayaa laga helaa, waanu ka qabyaalad yarnay, waanana ka naxariis badanay, waayo annaga hooyaan nahay. Waxaa laga yaabaa inaan gabadhu inan kan iyo inan kan u kala yaxanin oo mid walba halkii hooyanimadiisu ay u dabqato markuu indhaha saa isu yardo, wallaahi inankaa duruuf baa ka muuqata halkaanay raggu ka eegahay. Marka raggu iyagaa dalka hogaaminayo, Ilaahay baa ugu talagalay iyo adduunkaba, laakiin dumarkana intii shareecadda ay u ogoshayo waxaanu qabnaa inaanu hawlaha qaar annagu aanu leenahay imika dowladaha hoose iyo meelahaasoo kale inay dumarku ku wanaagsan yihiin, xafiisyada joogitaankoodu inay dumarku ku wanaagsan yihiin, inay dumarku ragga ka qabyaalad yar yihiin, inay ka dhaqaale badan yihiin oo ay dhaqaale ahaan ka kharash yar yihiin ragga, ayay dumarku waxyaabaha dee aad odhan karto way ku wanaagsan yihiin shaqada ay tahay.
Waayahay wasiir, iminka siyaasaddaad ku jirtaa, siyaasadda yaa ku role model ah ama aad ku dayataa tiraa sisaas kala noqo?
Horta wallaahi siyaasadda waxa weeyaan qofba qofka siyaasadda uu kaga caansan yahay ayuu jecel yahay inuu ku daydo. Dumar ahaan marka la yidhaahdo, anigu Adna Aadan baan jeclay inaan ku daydo. Ha, waxa weeyaan waa qof role model oo aqoon badan leh oo qaranka, maxaan kugu dhahdaa, Somaliland adduunkay kaga qaaqsiisay Adna Aadan. Marka haddaan gaari karaayo waxaan jeclay inaan Adna ku daydo.
Aad ku dayatid. Waaye, waxaa jira heeso aad u samaysay ciidamada qaranka Somaliland aad ku ammaanaysid. Heesaha maxaa ka mid ah?
Horta wallaahi adigu dhowr iyo toban heesood baan u sameeyey ciidamada iyo maxaan kugu dhahdaa qolada mujaahidiinta laftigooda, laakiin dadku waxay igu barteenoo heesaha ugu caansan heesta biigka qaaday Qaran Guushalaane. Heestaasaa dadku ay aad iyo aad igu yaqaanaan. Laakiin Kulmiye waan u sameeyey heeso. Madaxweyne markuu tartamayey heesta Muuse u Coday baan u sameeyey, wuu mudan yahay Muuse u Codee. Maxaan ku anuu sheegay in mujaahid oo dhibaato badan soo maray oo dalka usoo halgamay uu yahay, oo dadkeenu taariikhda iskuma ogolo. Qofka haddaad tiraa qofkaasaa kaa taariikh wanaagsan, wuu ka xanaaqayaa. Laakiin waxaa fiican qofku wuxuu kaaga wanaagsan inaad u qorto. Aniga iminka Adna iyo dumar badan oo dee reer Somaliland oo Shukri Xaaji Boondare iyo dumar badan oo dee waxaa jira lagu dayan karo reer Somaliland oo lagu dayan karo oo aqoon iyo maxaan ku dhahdaye waayo aragnimo leh oo maxaan kugu dhahdaye aad ku dayan karto. Marka haddaad isku gudubto tirahda aniga heblaayo dee anaa ka horreeya haddaad tirahdo, dee waana been moogtahay. Marka waxbaan la isku ogolayn qofku qofkii ka horreeyey inuu maxaan ku dhahdaa inuu ammaano xaq buu leeyahay dalka wuxuu qabtay. Marka heestaasoo Muuse Biixi aan ku sheegay wuxuu ahaa markii uu halganka kursiga uu halgamayey 17kii 17kii 2017kii baan sameeyey heestaa.
Nin mujaahid oo maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax maray kii muquuniye madfaculol iyo maaraa dhex galay guushana mulkiyey. Hadduu muulihii maantana ku sameeyey wuxuu maagan yahay qarannimada mudan inuu meel marsheeha ka midha dhashay uu mudan yahay Muuse wacday baan sameeyey. Dad badan baa ka xanaaqay, way soo caayay habeenkii markay miidiya soo gashay. Heesaha Somalilandna qaran guushanaan horeen uga sheekeeyey. Dagaalkii Tukaraq baa sameeyey. Dagaalkii Tukaraq oo soconaya ayaa nin askariya, nin sarkaaluhu markaa dagaalamaya ayaan garaacay. Dabeedna telefoonkii buu iga qabtay sarkaalkii, wuxuu sheegay inuu dagaal xun socdo, dadna ay dhinteen, aadna dagaalkuu adag yahay. Marka anigu aad iyo aad ciidankeeda markaa askarta uga damqanayo, waxaan ka tirsanaan jiray lana hebel walba garanayo. Marka halkii baan iska sii fadhiyey. Markaa sarkaalkii ninkaan garaacay muu dhigin telefoonkii, dagaalkana isagaa dagaal gelinayay ciidanka, markaa qaybtaasuu dagaal gelinayay. Markaa galaay war ku kacay war sidaas war sidaas. Dabeedna waan qiirooday. Markaan qiirooday baan dabeedna heestaasaan sameeyey, qaran guushalaan. Ha oo deriskaan waxaan sheegaya inaanay Somaliland cidna dooran oo annaga aan ma garanaysaa gardarran ceeb nahay. Deriskaan gargaaraa gaday nabadu leedan gogol weyn u fidiyaa haddii layla garoosado. Askari gaara baan ahay. Marka BK baa heestaa qaadaa, waa qaran guusha waa hees imika dagaalkii Tukaraqeyntii xaaladahan socdeen aad iyo aad ay dhalinyarada iyo jiidda horeba la iskaga soo codeeyo. Hees bleyska iyagana laba heesood baan u sameeyey, midna Nimcadegan baa qaaday, midna xuskoodii dhawaabay ku jirtay iyada laftigeedu waa hees aad iyo aad u fiican oo bileysku waxay yihiin baan ku sheegayayo. Hadduu bileysku aanu jirin dee tuugtaasaa ku boobaysa. Marka iyadana taasaan kaga hadlayo, maxaan ku lahaa, waa badbaadinaya bileysku, dee waa iyagaaba moogtayna ilaaliya moogtay. Marka bileyskana labadaa heesood baan u sameeyey. Militariga waxaan hees kaloo iyadana ay dhimaydii hore aan sameeyey, tan laftigeeda mid baan wadaa, waxaan jeclay imika inaan ayaamaan soo saaro. Ha, laakiin dhimaydii ciidamadaasaan u sameeyo, waxaan leeyahay dagaalkii mar hadduu dhammaan waayo dee maaragtay tan iyo dhalashadaydii dhulka waxaan usoo maray ayaa moogtahay ku jirto oo inaan dhib iyo hawl dhulka loo soo maray, haddii uu dagaalkii dhammaan waayey oo weli dhaharra joogaan oo dhiiggiina jecel yihiin haleeyadan ku dhaarto dhab weyn oo jihaadaan baa laydhaa. Marka insha Allah dhawaan bay soo baxaysa.
Waaye wasiir, adu waxaad ka mid tahay wasiirada xukuumadda Somaliland ka tirsan. Waa la ogyahay oo dadka badankoodu markay siyaasiyiin amba wasiir yihiin, ubadkoodu amba xafiisyay ka shaqeeyaan, amba jaamacado dibadda loo diraa, amba adu way dad ka gaara. Adiga ubadkaaga qaar ka mid ah ciidanka Somaliland bay ku jiraan. Sababtaad ugu dartay maxay tahay?
Walaa horta aniga carruurteyda qofna dibadda kuma maqnay, dub shaqo kale dowladeedna ma hayaan, wasaaradahana carruurteydu ma joogaan. Qof bayroolka ku jira inan quraa jirta, inantaasina xilligii dowladdiisa raayay imtixaan ku hesho. Carruurteyda aniga saddex baa askara. Ha, mid waa sarkaalada militariga oo sharciga ayay barato, maxkamadaha Somaliland ay maxkamadaha ciidamaday joogtaaba. Midna waa blaisko Koodbuur bay joogtaayo, iyaduna waa sarkaalad kale. Inankayguna migrationku ka tirsan isaga laftigiisa. Marka aniga carruurteydu waa ciidan. Laba siyoodba aniga mar haddaan mas-uulahay inaan carruurteyda kolba wasaaradan joogo mid ka shaqaaleysiiyo dadku soo eegaan in anigu dhalay ma jecli waxaa. Oo dabeetana aan anigoo qof kale oo maaragtay shaqada amba uga soo horreeya amba tabareeriya, dadkeena waayo badan baa iska haysta inaan qarankayga aan dee ilmahaygii baan dhalay anna wasaaradan joogo ku keeno. Mid tii hore aan joogayna qofaan dhalay kama shaqo gelin, tanna kama shaqo gelin, kamana shaqo gelinayo. Askarinimada anigu balaayo uma aqaano, waxaan u aqaanaa in askarinimadu wanaagsantahay, qofka qarankiisa inuu dareeska u xidhnaado guul baan u aqaanaa anigu. Marka askarinimada waxna waad iskaga celin, dareesku waa haybad, wixii Ilaahay kugu siiyo waad ku qaadan, waanaad isku kalsoonaan, kalsoonida garabna waad leedahay. Ciidanimadu waa garab weeyaan. Qofka hadduu shicib yahay, haddii imika halkaa lagugu dilayo qof shiciba baa tahay, laakiin haddaad dareeskii qaranka xidhan tahay cidna ku taaban mayso, gacantaadan ku saari mayso. Marka bacdimaa bay dhal askariyiin, carruurtayda askari baa dhalay, aniguna askariyeed baan. Marka waxaan jecelahay inay qarankay bedelaan oo halkayga u galaan, aadna waan ugu faraxsanayn saraakiil ciidamada noqdaan.
Wasiir, haddaynu kusoo noqono dhinaca siyaasadda.
Weliba haddaan kugu daro kuwa kale imika jaamacadda iga baxay, waxay leeyihin ciidanka noqon maalin oo dhan wanasaysa.
Waxay doonayaan ciidanka ku biiraan.
Hayna ciidanka ku biiraan. Saddexdii ka hadhay baan uga taaglayo imika kula ciidanka noqon ka war maalin oo dhan wanasaysana, waanay gelayaan iyagoo dirayska xidhan baad arki doonta.
Insha Allah. Waay, haddaynu kusoo noqono siyaasadda, ururadii siyaasaddu way jiraan. Laba kamid a ururadii siyaasadda oo ay kamid yihiin guddoomiyaashii way isxasileen oo kasoo jeeday gobolka Sool. Idinka xukuumad ahaan saad u aragtaan?
Wallaahi horta gobolka Sool waxaa la odhan karaa wixiisu waa waayo adduun iyo wacdaraa la kulmay iyo waxaan lagu talagelin ayaa ka dhacay.
Dee raggu markii hore waa kuwii tartamayey Somaliland ay wax ka noqdaan ayay jeclaayeen labadii ururada, nimankii hogaaminaya Cataash iyo ninkii Xagla Toosiye la odhanayo. Laakiin had iyo goor aafa markay dhacda ee ay meel wax ka dhacaan, dee dadka si kalay noqdaan moogta. Bacdimaaba dee gobolkoodii ay ku tartamayeen, codkooda ku xisaabtamayeen, inkastay Somaliland oo dhammi cod siin lahayd ay wax ka dhacaana, dee halkaa gaab baa ka imanaya moogtahay. Marka waan jeclaan lahaa inaanay iscasilin oo ay siyaasadoodii kusii adkaystaan. Dagaal kastoo dhacaaba mar buu dhammaadaa, oo inaguba waayihiina soo maray 80-aadkii iyo wixii dhacay, dee waxaan ku yiri way dhammaatay. Dhib kasta oo dhacday dee way dhammaato, nabad baa la iskugu yimi haddana oo gacanta la isku saaro. Marka dagaalku mar buu dhammaan doonaa, waxay ahayd inay iska sii yar adkaystaan, laakiin already way iscasileen. Laakiin dee ururadoodu way jiraan oo weli, maxaan ku dhahdaye, iyagunbaa dee ka maqan oo dee run ahaantii iyagu hadday ka maqan yihiin ma soconayso, waa iyaga hogaamiyaalka ahaa oo way iscasileen. Laakiin Somaliland intii soo hadhuun baa ku tartamaysa.
Meesha maana ka baxayn Somaliland la wada leeyahay, maadaama ay kasoo jeedeen gobolada Sool ee darafyada.
Ani waxaa Somaliland la wada leeyahay khalad baan u aqaana marka la sheegayo. Somaliland aan la wada lahayn ma jirto. Halkay jirtaa Somaliland aan la wada lahayn? Gobol aan Somaliland wax ku lahayn ma jirto. Markaad eegtid kuraasida sare ee la yidhaahdo dee dadka u qaybsan yihiin, qolo waxay leedahay madaxweyne ku-xigeen, qolo waxay leedahay golaha baarlamaanka, qolo saasoo kale ayaa loo leeyahay, soo maaha? Wasiiradana qolo walba gaabuu iman karaa, dadku waxba way saluugi karaa. Adduunyadu gebigeeda waa dhinaasho, waa sagaalo xabaal bay ku tugnowdaa, wax way taban karaan. Laakiin wax kastoo la tabanaya wanaaguu ku wanaagsan yahay in laysu gogol dhigto. Dadka reer Sool waa dad walaalaheena, waa reer Somaliland. Maxaan ku idhahdaa, markii horeba waxbaynu ku heshiiyey, wixii aynu ku heshiinay uun inay gogol ka dhigtaan oo ay waxay tabanayaan sheegtaan, tabashaduna way dhici kartaa ayay ahayd.
Ayay ahayd.
Laakiin Somaliland hadday dee afar urur kusoo hadhaan, qarannimadu way soconaysaa, ayo dee afartaas baa ku tartamay.
Waay, dagaalka Soola maxaa ka qorshaysan?
Horta dee dagaalka Sool ciidamada iyo waxay u taalaa iyo madaxweynaha oo qorshihiisa dadkay qusayso. Ee janan hadduu ciidanku hogaaminayo, ciidamadu ma wax siyaasadda la farag. Ani ciidankan 18 sannadood baan ka tirsanay, ayaan ka mid ahaa moogtay. Sharciyada aanad faragelin karin oo odhan karin ma dagaalka waxaasaan looga qorshaysan. Dagaalka wasiir bay leeyihin, gaashaandhigo jananay leeyihiin, howlgeliyayaal bay leeyihin. Dagaal dee taliyahooda gudna waa madaxweynaha. Marka waxa uga qorshaysan ciidanka anigu ma faragelin kara, iyaga la weydiinaya.
Waay, wasiir, suuqa sidaa ku jirta amba baraha bulshada iminka aad waxaa lasla dhex marayaa in xisbigii Kulmiye ay musharax ka dhigayaan maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Arrintaa maxaa kala socda, maadaama xisbigii ka tirsan tahay xukuumaddiina ka tirsan?
Horta annaka Kulmiya inta weli noo yeeray golihiisii dhexaan nahayo, cod kamuu dhicin. Madaxweynuna amarna muu siin oo muu odhan anigu dabaday. Nin kastoo madaxweynihii markuu dee kursiga Siilaanyo uu ka tegayay, golaha yagii dhexuu noo yeedho, wuxuu yidhi: "Kulmiye haddaad tihiin, musharaxiinu waa Muuse." Soo ma ogi? Madaxweynaha kursiga ku fadhiyana dee xisbigiisu wuu taxgelinaya. Golihiisii dhaxaan naho, xisbigaa haddii nalooga yeedho la yidhaha Cabdikariim baan anigu meesha ku wareejinaya, qaata haddii la yidhaha, waanu qaadanayna anagu.
Waa qaadanaysaa.
Ha. Waayo waxa weeyaan dee xisbigu wuxuu leeyahay hoggaan buu leeyahay, soo maha? Hoggaankiisa ugu sarreeya guddoomiyihiisuna waa madaxweynaha. Markaa sidaan madaxweyne Siilaanyo uga qaadanay markuu yidhi Muuse wataaba, hadduu Muuse Biixinana yidhaha Cabdikariim baan wataa, annaga Kulmiye haddaan nahay waa qaadanayna. Laakiin ilaa imika inta naloo yeedhay, dee madaxweynihii qarankaa weli kursigii ku fadhiya. Kursigaa haddaan ka dego xilligaa Cabdikariim baan ku wareejinaya, welina ma odhan madaxweynuhu, nooma sheegin. Laakiin hadduu noo sheego, amba Cabdikariim ha noqdo amba ku kale ha noqdee, dee wax weeyaan xisbiga kuwii u qaato ayuumaan anagu Kulmiye haddaan na raacayno. Ha, wixii mabda'a Kulmiye aaminsan dee. Marka anigu madaxweynuhu hadduu mid keeno, kaasaan raacaya, ku doonaha ahaadee.
Waay wasiir, waxaa laakiin jirtaa rag badan oo in badan dee soo sugayay xilkan in murashaxnimada, sida Maxamed Kaahin oo kale. Kuwa markaa meesha maalin laga saaraad leeyihiin.
Dee Maxamed Kaahin hadduu isagu u ogolaado, eeg, Maxamed Kaahin waa ani Maxamed Kaahin qudbi baan u aqaana. Dadku way igu maagaan, laakiin anigu qudbi baan u aqaana.
Qudbi markaa ka wadaa?
Qof waxaan u aqaanaa aan la qiimihiisa la qiyaasi karinba ayaa Maxamed Kaahin u aqaana. Soo mad garanay?
Waay.
Marka raggu dee waxba isu daayaan, amba Maxamed Kaahin ha ahaado amba hebel kaloo Kulmiye ha noqdee, raggu dee waxba isu daayaan. Raggu dee sida dumarka maaha, dumarku waxba isuma daayaan, laakiin raggu waxba isu daayaan. Muraayadda waddanka qofkii laga arkay loo garto, mar walba maaha muhiim in adigu madaxweyne. Imanka anigu inaan wasiir noqdo mar walba muhiim maaha. Shaqada mar baad leedahay, marna qof kaloo muwaadina baa leh. Marka haddii loo arko inuu qofkaasi qaranka hagayo, dee hebel kuma xidhna, waa qofkii la isla gartay ee Kulmiye uu sii daayo. Maxamed Kaahin waa nin ballaadhan, waa nin Ilaahay qiimo badan siiyey, waa nin aan qabiilka waxba ka aqoonin oo cadifi ahayn.
Waa nin hadduu doono Cabdikariin sii dayn karaba, haddii uu yidhaha Cabdikariin baan Aan sharaxaya, waa nin sii dayn karaan u aqaanaa qalbi wanaagsan oona dadku kala jeclayn.
sharaxaya.
Cid Cabdikariin horta nin sahlan maaha. Hadduu Muuse kursiga ku wareejiyey, hadduu Maxamed Kaahin ku wareejiyey, hadduu Ilaahayba u qoru yimaado, annagu Cabdikariin kale xusbaano dee isagu wadanibu ka soo baxay, anaguna Kulmiyaan ah. Laakiin haddana waan taageera. Waxaanan taageerayaa Cabdikariin ma sahlana, waa ninka Hargeysa oo dhan way codaysa, Hargeysa oo dhan ba codaysa. Marka ninku wuxuu la yimaado baa lagu dooranaya dee. Haddii la yidhaha Cabdikariin uu tartamo xisbi la siiyo, waxaan aaminsanay inuu madaxweyne noqonayo Muuse dabadii. Laakiin de anagu madaxweyne aanu leenahay, hadduu madaxweynaha iyagu keeno uu yidhahdo anigu dabaday Cabdikariin baan idiin keenay, hadduu yidhahdo ina Kaahin baan idiin keenay, iyo hadduu yidhahdo mid kale aan idiin keenay, kuu madaxweynaha amarkiisu baan raacayna. De anagu Kulmiye haddaan nahay, maxaan ku dhahdaa, dadkuna isku wada akfaar maaha, qof kale kasoo horjeedsan karaa. Laakiin anigu wuxuu madaxweynuhu yidhahdo waan raacaya. Cabdikariin hadduu yimaadana ka baydhi maayo, ina Kaahin hadduu yimaadana ka baydhi maayo. Ha.
Waay, saxaadati wasiir, waan soo xirnaa barnaamijkeena, gebagabadii waan ku sugannahay. Waxaa jira haween badan oo reer Somaliland oo jecel siyaasadda, maxaad kula talin lahayd?
Walaahi haweenka waxaan kula talin lahaa siyaasadda inay soo galaan. Intuu Ilaahay u ogolyahay, diintuna u ogoshahay, dalkooda inay shaqeeyaan ayaan kula talin lahaa. Anigu in badan baan waxaan 20 sannadood in ka badan waxaan doonaya inaan madax noqdo, maruun inaan gaadho halkaasaan doonaya. Ee qofku wax kasta uu ku hamiyo mar baad gaadhisa. Marka waxay aniga golihii deegaankan 2012-ka Hargeysa u tartamay, waan waayay. Si aad u ogtiinba dadkii Hargeysa 11 hablood inaan ahayn baan malaynaya, mid qura Hargeysa kamay soo bixin, iminkana kamay soo bixin Hargeysa. Xitaa golaha baarlamaanka iminka Aamine Cilmi Fariido, Ilaahay khayr ha siiya, iminka ku timiyo dee iyadba codka kowdaysa soo taagtay oo qofkii ugu horreeyay ee dhaxal sugay iminka haweerahee kursiga gashay bay noqotay. Haddaanay dadaali lahayn, dad badan baa eryaday Aamna, in badan ba cadaadin baa ku dhacday, waa la eryaday, waa la eryaday, waa la eryaday, laakiin way soo dabaalatay. Dadka qaarna marka la eryaday, cadaadina ku dhacday, lala dagaalamo ayay niyad jabaan oo halkaasay siyaasadda kaga hadhaan. Qaarna gaab adag bay noqdaan oo hadafkooda ayay sii wataan, waan maqaatan waa maguuleysta. Marka haddaad ka niyad jabto, cadaadin kugu dhacday, aniga sidaa Aaminoo kalaan ahaa, waa laga riday, dad badan baa eryaday, dad baa layga garab sharxay, wixii laysay baa layga duway, waa gabadha nima matashaa layidhi. Culays badan baa kula kulmaya markaad gabar tahay aad kursi doonayso. Ilaa kan qarankee madaxweynuhu qarankiisa Ilaahay ku ilhaamiyey ugu magacaabay ayay rag igu haystaan oo saad ka aragtay maalin walba media waa layga, weliba Soomaalida leenta kale ima maagtay, hadday doonaan reerkayga imaaga mid soo fadhiistaad arkaysaa sidii waxaan isaga kursiga u fadhiyo kule annaka waxba nooma qabato, waa caynkan cayn. Anigu dee wasiir qaran baan u Hargeysa kasoo jeeda. Intaan adiga ku dulmiyo, ka reerkayga dee anigu qalin waxba kusii maayo. Marka dadku waxaasaa wada haysta, qabiil baa dadkii wareeriyey, qolo. Adigana qabiil laguma dhaarin, qarankaa lagu dhaariyey inaad qaranka daacad u ahaanayso, dadku iskugu kaa mid ahaanayaan oo Somaliland daacad u ahaanayso, ma kugu walaahi ba, ma kugu bilaahi, ma kugu talaahi ya. Marka qabiilkii baa ka xoog roonaaday kitaabkii lagu mariyey inaad jiidhay doonayaan imo oo Ilaahay aad dembi ka gashay. Marka waxaan hablaha siyaasadda ku jira iyo kuwa kusoo socdaba waan kusoo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhiirada, cadaadintay raggu idin saarayaan ee reeraha idinla dagaalamaya iyo dhaqanka idin hor joogsanaya intaba soo jiiro, usoo gooyaan leeyahay, amba waan usoo gooyey.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Madasha MMTV oo martiin uga helay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland. Barnaamijkeena alaaba waxaanu ku casuunaa qof kasta oo caana, hadduu wasiir yahay, hadduu majaajilayste yahay, hadduu fanaan yahay, hadduu xildhibaan yahay, cid kastaba ka qayb geli kartaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.